Warwareeg kasta markii hore wuu inala meeraystay odayga dalka madaxweynuhu, iminka haddaanu isagu isku meeraysan wax kale oo u hadhay ma jirto. Xisb reer Waddani oo cadhaysan oo intooda badan cadho badan ay qabaan oo la jactadiyey oo uu marar fara badan koono walba shiid uu shiiday oo wuxuu doono ku isticmaalay. Aadan Xaaji Calina intanuu maxkamadda sare joogay maalmihii hore xayeysiis fara badan oo u baxay iyo da'diisa oo yarayd, maxkamadda sare markii uu qabtay xilligii Siiraanyo aad baa loo soo dhoweeyey. Laakiin imika odayaasha iyo dhallinyarada iyo dadka tirada badan iyo mas-uuliyiinta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii markii horeba la sheegay, madashu waa madal qaaliya. Shaqada aynu qabannay iyo wakhtiga aynu fadhinay way u qalantaa. Afar shan howlood ayaynu mar wada qabanaynay ama saacadaha wada qabannay. Warbixin qaaliya baynu ku dhegaysanno waxqabadkii laanta ah. Waxaynu soo dhoweynay halyeega weyn ee Cabdo Axmed Aayar oo munaasabadii ugu ballaadhnayd Hargeysa wakhti fara badan iyo mas-uuliyiin tiro badan iyo hoggaankii xisbiga iyo musharaxiintii iyo waxoo dhammi ay joogeen oo taariikhdiisana in badan lagaga warramay. Waxaynu ku qabannay halkan dhallinyaro ku soo biirtay xisbiga oo cusub. Waxaynu dhegaysanay maskaxo tiro badan oo anigu hadallada qaar aan mar is idhi xikmadda meesha laga jeediyey qaar fara badan inaad ku celceshato way wanaagsanaan lahayd. Weliba niman dhallinyaro ah oo fara badan oo halkan ka hadlayay aan aad iyo aada u jeclaystay. Waxaan doonayaa guud ahaan marka ugu horreysa anigu hadalkayga inaan ku soo ururiyo saddex qodob oo kowa. Sidii nin hore sheegay, marxaladda marba halka maanta ay marayso taariikhda hore anigoon ka hadlin. Qodobka hore waa Cabdo Axmed Aayar, ku raagi maayo. 7 sannadood oo dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaan anigu ku bartay. Wuxuu ka mid ahaa barasaabada ugu qaalisan. 30-kaa sannadoodna waan dhex joogay anigu Somaliland, barasaabada ugu qaalisan ee dalka soo maray. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii SNM-ta. Waxa uu ka mid yahay waayeelka iminka dalka taladiisa wax laga weydiiyo. Waxaynu arkaynaa miisaankiisa oo ku filan inuu yahay Cabdo Axmed Aayar. Wax kaloo inu sheegno ma baahna. Haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan mar kale xuso inaan u mahadnaqo. Way mudan yihiin, waayo waynaan uga baran golaha guurtidu inay ansixiyeen xeerkii hor yaallay. Cirir baa ka kacay, wahab baa ka kacay. 30 sano wahabkaasi haystay, jeebadda madaxweynuhunbay ku jiri jireen, laakiin dalkii karkan iyo kulaylkan ayaa toosiyey. Markaas bay noqotay inay maanta labadii gole isku dareen yihiin. Labada golena waa labada gole ee sharci dejinta ee dalku uu leeyahay. Ama ha la doorto guurtida ama yaan la dooran, waa aqal sare oo xildhibaanadiisu ay wakiil ka yihiin bulshada iyo xildhibaanada la doortay. Labadii goloba waxay ku midoobeen danta dalku inuu sidaa yahay. Waan ugu mahadnaqaynaa labada goloba, aqlabiyad bay ku meel mariyeen. Warwareeg kasta markii hore wuu inala meeraystay odayga dalka madaxweynuhu, iminka haddaanu isagu isku meeraysan wax kale oo u hadhay ma jirto. Isku meeraysigaana waxaan isleeyahay waa isagoo yidhaahda maxkamadda saraan geynaya.
Maxkamadda sarena wax la geeyo oo sharci, qodob sharci oo dastuuri ama uu yidhaah waan ku soo celinayaa, oo labada aqalba majority ay ku ansixiyeen, oo sharci yaqaana intaa ka shaqeeyeen, oo intaasoo goor laysla wada eegay, oo qodob aan laga murmaya ee keliyiina aanu ahaynba mid cusub ee mid aynu doorashooyin hore ku soo gallay ah. Waa isku meeraysi uun sababtu maxkamadda u geeyaa. Aadan Xaaji Calina intanuu maxkamadda sare joogay, maalmihii hore xayeysiis fara badan oo u baxay iyo da'diisa oo yarayd, maxkamadda sare markii uu qabtay xilligii Siiraanyo aad baa loo soo dhoweeyey. Laakiin imika xukunkiisu siduu waaran la'aanta dadka ugu hayo iyo murankan cusub ee nagu dhaliyey, haddii warqa xeerkaa la geeyo anigu rajo badan kama qabo, laakiin Waddani waan ku aqaanaa samirka oo way sugi doonaan. Waxaan isleeyahay isaguna waa dhallinyare inuu taariikhdiisa u tudhi doono oo uu haatan la mabda' noqon doono shacbigiisa iyo dareenka dalka yaalla. Maxaa haddaba dalkii mideeyey weeye? Dalkii waxaa mideeyey afar su'aalood oo aanan anigu kaba jawaabaynin ee aan idinka idiin dhiibayo, ayaa sida ay dadkii isku si u arkeen jawaabteedii ama qiimayntoodii. Waa wixii aynu u dhiibnay 2017-kii Muuse Biixi ee qarankani lahaa ahaa. Qarankani wuxuu ka koobnaa berri oo dhul xuduud leh ah, wuxuu lahaa bad, wuxuu lahaa hawo, waxa uu lahaa dimuqraadiyad. Shan, waxa uu lahaa shacbi midaysan oo isu calool wanaagsan. Shantii maanta maxay ku sugan yihiin? Dhulkii miyuu dhan yahay? Baddii iyo hawadiina hadal baa ku jira. Midnimadii dadkee shacbigana waabaynu arkaynaa, iminkaynu iskabkabaynaa. Dimuqraadiyaddiina waynagan ka maslaxaynaa ee maalin walba le talow xeerkii miyuu saxiixi, miyuu diidi, miyuu celin, miyuu la meeraysan, miyuu isku meeraysan. Waxaan doonayaa inaan hal talo u soo jeediyo oo ah nasteex oo lilaahiya, taasoo ah war dalkii halkaasuu marayaa. Labadii gole ee qaranku lahaa iyo axsaabtii iyo ummaddii mujtamacii waxay arkayaan sida waxaad arkaysaa sida ay markii ay labada gole ansixiyeen, waxaad ka dareemaysaa niyad samida soo noolaatay iyo dadka shacbigu sida ay u soo dhoweeyeen gude iyo debadba. Madaxweynahoodii baa tahay, dalku gacantaada yuu ku burburin. Xeerkaa ku hor yaalla intii aad la meeraysan karaysay waad la meeraysatay, haddaad isku meeraysatana adigaa daali doona, annaguna waannu xiiqi doonnaa. Min fadlak saxeex. Sidaasaa dalka iyo dadkaba dani ugu jirtaa. Waxaa kale oo aan ku farxay in laba Ilig iyo Abees abwaankii xorriyaddoodii dib u heleen. Kuwa kale ee sidoodoo kale ah ee xabsiyada ku hadhay ee xidhanna waxaan rajaynayaa ducadaa habeen samadu furan tahay baa laga soo furfuraye labada hore inaynu ducadii ku celinno, iyadana in Ilaahay ka soo furfuro oo ay ka soo baxaan. Waar iska sii daa dadka, war xabsiga ka daa, ma fiicna, xaq maaha, cadaalad maaha. Anigaad nagu samaysay, maalin walba waad ku waddaa dadkii. Waxa weeye qof bini aadmi oo muwaadina oo dalkiisa xaq ku leh oo la odhanayo waa la xidhay, Wuu ku jiraa, waa la sii daayey. Markaa qof kuwa marmar la xidhay waa okay, imaka waynu ladannahay. Kuwan lagu celceliyo maaragtay ayaa dadku ay kala nasiib daran yihiin, ayaa iyaguna nasiib darrada badan ay ku dhacday. Laakiin waxaan leeyahay oon u soo jeedinayaa, ha ku niyad jabina, ha ku niyad jabina. Waxa idin taray mooyaane waxba idinmuu yeelin. Wuxuu idin taray waayo aragnimo aad soo kororhsateen. Wuxuu idin taray dalkiinna oo duruufta taalla aad dhab u soo taabateen oo idinka idinku dhacday. Wuxuu idin taray dadkiinna oo dib idiin bartay oo idin jeclaaday. Wuxuu idinku dhiirigeliyey waxa laydinku xidhay inuu xaq yahay inaad fahamtaan oo ku adkaysataan oo aydan dib uga noqonin oo aydan u baqanin. Waayo dictatorku waxaanoo xadhigaa waxa uu u sameeyaa ha lagaa baqdo, laakiin dictaytaradaa kala xun. Dictatorku markuu Janan yahay ee uu originaal yahay sidii Maxamed Siyaad Barroo kale, dee wuxuunbaa lagu kala baxaa. Mushkiladdu markuu koobiga yahay ee uu ku dayanayo ka jananka ahaan jiray, warqadaha orijinaalkahi way ka qurux badantahay ta koobiga. Ama beenbaa? Tan koobigaa lamaba akhriyi karaba, indhaha ku daala, dhaqsay u marataa, way gabowdaa. Waxa weeye tan kale way ka qurux badan tahay, waad akhriyi karaysaa, indhaha muddaad ku hayn karaysaa. Marka dictatorka orijinaalkaahi de wuxuunbaa lagu kala baxaa, ilaahoo xabadna ha tagteen. Laakiin dadku halkan Somaliland maxay dulmi walba u aqbalayaan? Waxay u aqbalayaan, waxay gacanta ku hayaan qadiyad 40 jira, 40 sano, 10 loo soo halgamayey iyo 30 ay iminka qadoodii u soo taagnaayeen Somaliland oo ay ku ilaashanayeen, ilaa qadiyaddaasi ay ka midha dhaliyaan oo ay maalin arkaan Somaliland oo cagaha isku taagtayna, way u tudhayaan, way ugu samrayaan. Kii kastee dhexdooda ka kaca ee khalad kula kacana waxay is odhanayaan yuu idinka burburin beedkaasi. Waana xaq, waana ta aynu ku soconno. Isaguse dulqaadka wuxuu u yaqaanaa doqonnimo, mabuu qarsane, wuu ku khudbadeeyey. Sabirka wuxuu u yaqaanaa itaaldarri. Xishoodka wuxuu u yaqaan laga xishoonayo isaga fulaynimo iyo baqe. Iska celida iyo dagaalka tirada badan geesinimo u yaqaanaa. Marka waa dictatorka koobigaa, dictatorka koobigaa dabeecadihiisa weeye. Laakiin waxaan leenahay annagu kugu fogaan mayno, waxna ku odhan mayno. Waxaan ku leenahay oo keliya, war dalka Ilaah baan kugu dhaariyee, da'na waa tahay, tacab badanna wuu ku jiraa dalkane, dadkiisa u tudh. Dhallinyaradii Somaliland imanka intii aad buuqaysay adigaagaasoo keliyey oo Muusahay 30-ka sanaba shantii madaxweyne, afartii madaxweyne ka horreeyey wuu ku buuqayey. Kuwii maalintaa dhashay isagoo weli buuqaya oo madaxweyne ah oo xeerkii ma saxeexday la leeyay ayay maanta joogaan. Hadalkii waan dheereeyey. Waxaan filayaa inaan dardaarankaygu u yahay Somaliland xeerkan ama ha saxeexo ama yuu saxeexin, doorashay diyaar u tahay, doorashay gelaysaa. Innagu xisbi baynu nahay, axsaabta kale qarankana waynu ugu yeedhaynaa. Dalkeenna xalkiisu waa doorasho in la galo oo keliya. Xisb reer Waddani oo cadhaysan oo intooda badan cadho badan ay qabaan oo la jactadiyey oo uu marar fara badan koono walba shiid uu shiiday oo wuxuu doono ku isticmaalay, ku yidhi xadhig, mudaharaad loo diido, caburin, Si kasta iyo masabid weliba dheeraada uu mararka qaar xuduudahaba ka saaru idhaa Xamar bay ku jiraan. Waxaa soo dhan oo cadho ah iyo doorashadiioo la raajiyey la raajiyey. Waxay leeyihiin musharax madaxweyne oo diblomaasi ah, deggan, dulqaad badan, oo dabeeta ku canaantaan dagaal dooni maayo. Anaa idiin qiray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dagaal dooni maayo, anaa idiin markhaatiya. Laakiin dadaalkiisu wakaa maantaba Muuse xeerkii oo la sido soo hordhigay. Dadkii ka caawiyeyna waa u mahadnaqaynaa, shacbigana waan u mahadnaqaynaa. Innaguna hoggaamiyaheennaa waxaynu ku raacaynaa. Muuse kula dagaalami maynee, waynu ka dhiraandhirinaynaa, waa ka maslaxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.